Xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa si rasmi u caddeeyey in sanadkan gebi ahaanba soo dhammaaday waayihiisii kooxda Paris Saint Germain, kadib isku diyaarintii uu ku jiray kulanka caawa kooxdiisa Paris la ciyaareysa Borussia Dortmund lugta labaad ee Champions League ayaa saxaafaddu ku heshay garoonka Paris Saint Germain. Waxaanu caddeeyey inaanu dooneynin inuu mustaqbalkiisa hadda ka hadlo, balse uu ogyahay keliya inaanu sanadka dambe Paris Saint Germain ka ciyaarin. Mbappe wuxuu leeyahay heshiis kastoo Paris sidan ayuu igaga dhan yahay, waxaa la gaadhay waqtigii aan bedeli lahaa noloshayda, noloshayda xor ayaan u ahay, waayo waxaan gaadhay wix kastoo aan u baahanahay, hadda waxaan u baahanahay isbeddel weyn, ayuu yidhi isagoo la hadlayay wargeyska L'Equipe. Mbappe oo warbaahinta dhanka kale wax ka weydiisay inuu jiro heshiis uu la gaadhay Real Madrid ayaa gebi ahaanba taasi meesha ka saaray, kadib markii uu sheegay inaanu dooneynin inuu hadda hadlo, balse kooxda Real Madrid ay tahay mid kamid ah hamiyadii uu ku hamiyi jiray inuu gebi ahaanba barnaamijkiisu noqdo. Mbappe wuxuu sidoo kale caddeeyey in kooxda iyo ciyaartoydu ay si weyn u wada hadleen, sheegeen in sanadka dambe uu kasoo muuqan doono meel ka baxsan magaalada Paris, taasoo noqon karta barnaamijkiisu magaalada Madrid. Mbappe iyo Paris Saint Germain ayaa khilaafkoodu cirkaas kusii shareeray, isagoo kursiga keydka saaxiib la noqday maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo keentay in Luis Enrique uu ciyaartoyda Paris iyo maamulka Paris uu sheego in Mbappe la-aantii kooxdu doonayso inuu noolaado uu socdo. Ciyaaro badan ayuu kursiga kaydka yimi. Mbappe oo taasi wax lagu weydiiyeyna waxa uu sheegay inaanay dhibaato ku ahayn maadaamuu ku jiro barnaamijka sanadkii ugu dambeeyey uu ciyaarayay. Ciyaartoyda PSG waa kuwo si weyn u taageersan Mbappe, balse khilaafka Enrique iyo Mbappe wuxuu cirka kusii shareermay markii Luis Enrique loo magacaabay tababaraha Paris, kaasoo saxaafadda ka hor sheegay in Paris hadda ay u baahan tahay inay Mbappe ka maaranto, Parisna ay ka weyn tahay koox walba. Nasser Al Khalifi, madaxweynaha Paris, ayaa isna caddeeyey in wax kasta uu sameeyey Mbappe, balse uu hadda garan laayay meel Mbappe uu doonayo. Wax kasta waan u sameeyey Mbappe, laakiin ma garan karo meesha uu doonayo. Laakiin Paris Saint Germain ayaa koox walba ka weyn, waa hadalka ugu weyn uu Nasser Khalifa warbaahinta u sheegay isagoo la hadlayay telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ee beIN Sport. Mbappe inkastuu caawa ciyaarayo kulamadiisa ugu dambeeyey Paris Saint Germain, waaba haddii ay ka baxaan Borussia Dortmund, sanadka dambe waxaan ku daawan karnaa weerar holaca ayaa la leeyahay, iyadoo warbaahinta Spain siib ahaan wargeyska Marca ee kasoo baxa magaalada Madrid uu sheegay xataa in la diyaariyey lambarka oo xidhan doono Kylian Mbappe. Lambarka sagaalaad ee Madrid xataa alaan cid xidhan ma jirto, sidii uga tegay weeraryahankii hore xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema. Sanadka dambe waxaa la fili karaa Vinicius Junior, Mbappe oo iskaashanaya iyo Jude Bellingham oo noqon kara weerarka hogaaminaya kooxda ka dhisan magaalada Madrid. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.